Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a markabkii hubku ka buuxay ee u soo gacan galay maamulka Puntland ayaa hadda la sheegay inuu 2 maalmood ku sugnaa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca Laasqoray, wakhtigii weliba uu dagaalku uu ka socday ee kooxaha taabacsan Xasan Sheekh ay dagaalka ka wadeen Dhahar iyo deegaanada bariga Sanaag. Maalmahaasi ayaa la sheegay sida oo kale inuu markabku ku sugnaaba oo markaasi uu joogay xeebahaasi Laasqoray. Mas-uul sare oo markaasi xagga amniyaadka ku takhasusay oo ilaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xag howlahaasi ka shaqayn jiray ayaa bartiisa X ku xaqiijiyey oo sheegay in baadhis dheer oo hadda la sameeyey lagu ogaaday in 2 maalmood uu xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugnaa dhinaca Laasqoray, taasi oo hadda uu dhaliil u jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ilaalada xeebaha, uu sheegay xaggaasi inay daciif ka yihiin. Mas-uulka ayaa markaasi soo jeediyey in la xoojiyo xagga ilaalada iyo markaasi gaar ahaan baadhitaanada iyo markaa ilaalada joogtada ah oo markaasi ay hadda loo baahan yahay in halkaa laiska xoojiyo. Mas-uulku waa Cabdifataax Koy baa la yidhahdaa, waxa uu ka tirsan yahay, weliba aada ugu dhow yahay xukuumadda Somaliland ee hadda xilka haysa. Haddaba dhinaca kale waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka shirkii ka socday Laascaanood ee lalahaa maamulka waxa loo yaqaano Khaatumo iyo Maakhirba halkaa lagu samaynaya oo albaabada layskugu dhuftay muddo 2 maalmood ah. Hadda shirkaasi albaabada oo xidhan oo lama furin tan iyo markii markabka hubka badan sida uu ku soo caariday xeebaha Puntland ee gacanta lagu dhigay. Waxaanay wararka qaarkood ay sheegayaan in ay huwantii cabsi weyni ay gashay oo hubkan oo markii hore Xasan Sheekh uu ku sasabayay iyaga inuu siinayo oo ay kula dagaalami doonaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntlandba oo labadaba ay markaasi u babac dhigi doonaan, ayaa hadda rajadoodii uu gabal u dhacay baa layidhi. Xitaa waxay awoodi kari laayihiin imikaba hadda wararku ay sheegayaan shirkaasi in la furo. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa khilaaf xooggan inuu ka dhex bilaabmay Laascaanood gudaheedii oo kooxihii shirsanaa hadda shirkii lagu kala dareeray. Deegaanada Adhi Cadeeye iyo markaasi Yogoore ayaa hadda la sheegayaa inay car iyo car taagan tahay oo markaasi kooxo hubaysani ay hadda sheegeen in aanay aqbalaynin shirkaasi. Waxaana hadda la sheegayaa dagaal xooggan in qarka loo saaran yahay inuu ka bilaababo Laascaanood oo la kala safan yahay. Waxaana hadda la sheegayaa beelo badan oo markii hore tirada ay ku buuxsanayeen kooxihii halkaasi ku shirayay in ay markaasi ka baxeen. Waxaana hadda la sheegayaa in markaasi kooxo yar oo keliya ay hadda ku soo hadheen. Haddaba kooxihiina waxay hadda awoodi kari laayihiinba in ay furaan shirkaasi, cabsi weyn baa soo wajahday baa la leeyahay. Waagaag, dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cirano waxa uu maanta soo dhoweeyey mas-uuliyiin xagga wadamada Carabta iyo markaasi golaha u qaabilsan maalgashiyada ay markaasi nimanka jeebweynta iyo dee lacagta haya ee Carabtu maalgashiyada Afrika ku sameeyaan. Golahaasi wafdi ballaadhan oo maalgashadayaala ayaa hadda markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire shir uu la yeeshay. Waxaanu hadda markaasi ka wada hadleen sidii ay maalgashi ugu sameyn lahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland oo 10 sano ka hor iyadoona qabsatay markab markaa hub u siday dowladda fadhiidka Soomaaliya, haddana ku dhiirigelinaysa Puntland in aanay markabkaasi sii daynin oo sidii hore ay Somaliland 10 sano ka hor u samaysay oo hubkii oo dhan intay kala degtay markaa markabkii oo faaruqa ay iska fasaxday, tabtaasoo kale ayay hadda markaasi usoo jeedinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin ayaa markaasi arrinkaasi ka hadlay oo ku dhiirigeliyay Puntland in aanay markaasi fasixin markabkaasoo hub saaran yahay, laakiin markabka faaruqa ay iska sii daayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijke. Tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya in markab hubaysan oo markaasi camiran uu ku soo xidhay xeebaha Puntland, kaasi oo weliba ciidamada ilaalada ee markaasi maamulka Puntland ay gacanta ku soo dhigeen oo hadda markaasi lagu soo xidhay dekeda Boosaaso, ayaa waxa Dhinaca kale, cabsi weyni ay hadda soo wajahday kooxihii huwantahaa ee markaasi fakfakdooda iyo farfadhooda laga fadhiyi lahaa ee ku shirsanaa magaalada Laascaanood, kuwaasi oo maamul u gaara inay samaystaan oo dabada uu ka wado ninka la yidhahdo Xasan Sheekh iyo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo ay doonayso xasilooni darro in ay markaasi kaga samayso wadamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland, ayaa waxa uu noqday markaasi hadda mid fashila. Muddo 2 maalmood ayaa waxaa la sheegay inaan albaabada loo furin oo aan layskaga markaasi layskugu iman. Qodobada markaasi hadda dee sababay inaanu shirkaasi furmin waxaa kow ka ah horta markabkaasi hubka ah, oo hadda xogu ay sheegayaan in uu Xasan Sheekh markaasi ku dhiirigelinaya maamulka halkaa laga cantadabayo in hubkii ay kula dagaalami lahayn Somaliland iyo markaasi Puntlandba uu hayo. Hubkaasi markii la qabtayna hadda rajadii way dhigeen, cabsi kalena way soo wajahdayoo dee awoodda halkaasi taala iyo hubkaasi haddii markaasi Puntland imika ciidanka gacanta kusoo dhigaan in cagta la marinayo, oo weliba badi gawaadhida saaran waxaa la yidhi waa nooc aan xabaddu karaynin. Marka hadda dhashiikayaashay la cararayeen, rajadoodii baa markaa gabaabsi noqotay. Taas waa qodob. Qodob kalena waxa weeyaan iyagiiba hadda iswada haysta, xabadda ayaan baan afka ka bixin baa la leeyahay. Dagaal xooggan inuu Laascaanood ka qarxo oo markaa kooxahaasi markii ay dee dhinacna geer kuu geli waayo hadda iskula jeesanayaan ayaa wararku aynu hadda nagu soo gaarayaan. Dhinaca kale haddaba markabkan hubka ka buuxo ilaa iyo hadda cid sheegatay ma jirto. Dowladdii fadhiidka Soomaaliya way ka cabsanaysaa inay tirahdo anaa ale, waayo wuxuu ahaa markaa mid suuqa madow ay soo marinaysay oo markab gaara oo Comoros jasiiradaha loo yaqaano laga soo kiraystay ayuu ahaa, kaasi oo markaa hadda ay dee cid u bareedhaaba. Turkigu xitaa dowladdiisu soomay dirayne, caloosho shaqaystayaal baa loo waday baa la leeyahay. Markaas wuxuu ahaa dee hub lagu hubeynayey kooxa argagixisaha iyo kooxa markaasi laga malaq boodhinayey dee dhinaca bariga Sool iyo Sanaago inaguna ay huwantaa iyo kuwo markaa gudaha Soomaaliya markaasi joogay. Waxaase hubkaasi loo siday marka black marketka laga soo iibsaday, suuqa madow. Suuqa madow baana markaasi la marinayey oo weliba raadaarka ayuu kolba dansanayey. Haddaba waxaa hadda la xaqiijiyey marka in hubkaasi de Puntland iska xalaashanayso, oo weliba Jamhuuriyadda Somaliland 10 sano ka hor ayay sanoo kale gacanta ugu dhigtay baa layidhi hub noocaas oo kalea sanadkii 2015-kii. Waxaana hadda mas-uuliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi aanu aragnay marka ay hadda usoo jeedinayaan ay leeyihiin waxa weeyaan dee sidii ceel la helay oo kale, marka waad iska dhuran kartaan baa lagu yidhi. Cidna moogta waa dee baadida idiin soo caariday, cidna aanay sheeganaynin, marka waad xalaalaysan kartaan baa layidhi oo loo soo jeediyey Puntland, waayo markeedii horeba waxaa loogu talagalay lagu soo duulo hubka lagu burburiyo Puntland iyo Somaliland, oo marka kooxo argagixisaa baa loo waday. Marka hubkaasi haddii mar ay Puntland gacanta ku dhigto, waxaa loo soo jeediyey inay kala degto markabkana iska fasaxdo oo marka dee shaqadiisii iska wato. Haddii ka markabka hadday sii haystaan kiis dee inay markab afduubteen baa kusoo baxaya oo markabka laftiisa loo qabsanaya, laakiinse hubka intay ka dejiyaan inay iska sii daayaan. Tabtaasoo kale ayaa markaasi Somaliland ay samaysay 2015-kii baa layidhi, sida xogahan ku helnay oo baaritaan marka aan sameynay mas-uuliyiintaasina markaasi ay soo jeediyeen. Dhinaca kale waxaa iyadana eed hadda ka soo baxaysaa dhinaca ilaalada xeebaha Somaliland, gaar ahaan waxaa la sheegay markabkaasi 2 maalmood inuu ku sugnaa dhinaca iyo xeebaha Laasqoray intii weliba dagaalku ka socday Dhahar, oo weliba dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihiisaas ay dagaalka halkaasi ka wadeen. Haddaba mas-uul sare xagga amniyaad ka shaqeeya ayaa markaasi waxa uu sheegay in baadhis ay ku sameeyeen ay ogaadeen in 2 maalmood halkaas ka joogayba. Waxaana talo loogu soo jeediyey xukuumadda Somaliland in ay indhaha furto oo markaa hadh iyo habeenba gaar laga ahaado xeebtaasi istaraatiijiga ah ee aynu ku naallo. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.